أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، waxaynu ku ballansanayn inaan soo duubno atixiyaadka iyo faatixada. Xoogaa baan xanuunsaday, raalli ahaada. Jamaacat alkhayr, Allah ina barakeeyo. Afka xoogaa xanuun xanaga iyo meelahaas, codkiina waa yara xirmay. Marka insha Allahu tacaala raalli ka ahaada soo daahitaankaas. Ballantu waxay ahayd inaan soo duubo arbacadii ama khamiistii, labadaa mid inaan soo duubay ahayd, waa ii suurtogeli weyday, raalli ahaada. Raalligelin kadib, maanta waxaan ku ballansanayn inaynu bilowno axkaamtii soomka iyo waxaynu ka dhimanaa casharkii atixiyaadka. Atixiyaadku in yaroo muqadama ah haddaan u samayno, wuxuu ka kooban yahay dhowr siiqo. Siiqooyinku waxa weeye qaababka loo akhrinayo. Marka kathiir mina way ku wareeraan, laakinahu atixiyaadku ma dhib badnaa oo lafdigii aada baratid waa kuugu ansaxaya. Marka alfaadiisa kala duduwan, dadka qaar baa waxay moodaan inuu khalad ku jiro oo uu saxan yahay. Marka wax ka khaldan yihiin, ninkaan atixiyaad nooc u akriya, ninkaan atixiyaad nooc u akriya, ninkaan atixiyaad. Marka atixiyaadka marka dhowr siiquu leeyahay oo saxiicaha kulligood oo loo akriyo. Marka Bukhaariga iyo Muslimka midka ay soo saareen, ibni iyo Ibnu Abi Shayba nin la yidhaahdo, sheikh la yidhaahdo, Ibnu Mascuud ardaydiis ka mid ahaa. Riwaayadaas Ibnu Mascuud baa wuxuu dhahaa nebiga ayaa i baray, labadayda gacmood, labadiisa gacmood bay saa ugu dhex jireen, macnaha calaa calihiisa saas, wuxuuna ii baray sidii suurad qur'aan uu ii baray. Kaas isaga waxaa la dhahaa attaxiyaatu lilaahi, wow baa ku jira, wasalawaatu waatayibaatu, labadaba wow baa gelinaysa. Kan Ibnu Mascuud waa attaxiyaatu lilaahi wasalawaatu waatayibaatu, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, assalaamu calayna, inta dambe waa iskaga mid, wacalaa cibaadi illaahi asaalixiin. Marka kaas waa mid. Midka labaad waxaa wariya Muslim iyo Nisaa'i, Ibnu Cabaas baa laga wariyaa. Ibnu Cabaas baa wariya. Ibnu Cabaas wuxuu yidhahdaa nebigu wuxuu ahaa midna bara atixiyaadka sida suurad qur-aanka uu noo bari jiray. Iyaduna waa xadiis nebiga ka sugnaaday salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Isaguna wuxuu ku soo aroray attaxiyaatu, waa kan Soomaalidu inta badan akhriyaan, Shaaficiyadu qaadatay, attaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilaahi, halkaasu lilahi geliya. Inta kale marka waa iskaga mid, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi alsaalixiina, intaas waa iskaga mid. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Waxaan kaloo inii ku darayaa, markaad qabriga nebiga tagtid oo alqubatu alkhadraa ay cagaaran aad tagtid Madiina, marka qabriga nebiga meel Muxamed rasuulullah ku qorantay aad tagtid, waxaad ku salaamaysaa assalaamu calayka yaa rasuula Allah, ama assalaamu calayka ayuha nabiyu, assalaamu calayka yaa rasuula Allah, ama assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Salaanta markii qabriga nabiga lata lagu salaamayo waa intan salaanta nabiga la. Marka atixiyaadkana waa qeybta labaad oo iyaduna la akriyo, attaxiyaatu almubaarakaatu, almubarakaatu hadhihin, almubaarakaatu inaad tirahdo, alsalawaatu altayibaatu lilaahi, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, Assalaamu calayna wa calaa cibaadi illahi asaalixiin. Waa labo. Midka saddexaad oo isagana la wariyo waa mid uu soo warinaya Cabdullaahi ibni Cumar baa laga wariya, radia allahu canhu. Marka kan Cabdullahi ibni Cumar laga wariyo kii Ibnu Mascuud oo kale ayuu u dhow yahay, kii Ibnu Mascuud oo kale ayuu u dhow yahay, waxba kama duwana badan. Wuxuu kaga duwan yahay oo keliya lilaahida ayaa horay ku jidha. Kan Ibnu Mascuud la socda lilaahi buu hormariyay, attaxiyaatu lilaahi waa kan Ibnu Mascuud. Riwaayada Ibnu Mascuud waxay hormarisay oo Bukhaariga Muslimka wariyay lilaahi bay hormarisay, attaxiyaatu lilah. Kan oo uu warinayo Ibnu Cumarna waxba kuma kala duwana badan, lilaahida marmar gadaal maryan, attaxiyaatu wasalawaatu watayibaatu lilah. Attaxiyaatu lilaahina waa soo arodhay isagoo uu warinayo Ibnu Cumar. Laakiin mid waxaa jira oo caan ku noqday oo isna uu wariyo Abu Muusa Alashcari laga wariyo, attaxiyaatu oo lilaahi aysan ku jirin marka ugu dambaysa maahan, attaxiyaatu altayibaatu asalawaatu lilaahi assalaamu calayk, lilaahida ba halkaa geliyey. Kii waxaa inoo haray marka ugu dambeeyey oo uu warinayo Ibnu Cumar, Cumar bin Khitaab kiisii wey. Kan Cumar bin Khitaab marka oo ugu dambeeya afraad waxa weeye attaxiyaatu altayibaatu alsalawaatu azaakiyaatu lilah. Zaakiyaat buu kusoo daray. Maalik baa Muwada'a ku wariya, Bayhaqi, Albanina wuu saxiix yeelay, laakiin kulligood waa saxiix. Marka Cumar bin Khitaab atixiyaadkiisa ayaan rabnaa inaan kusoo khatino. Cumar bin Khitaab wuxuu ku atixiyaadsan jiray isagu meeka waa kii Caaisha wey. Caaisha binta Abibakar ayaa atixiyaadkan iyaduna nebiga ka warisay. Muwada baa soo saara Maalik, Imaam Maalik baa soo saara fi lmuwada, Bayhaqina waa wariya, Albanina waa saxiix yeelay. Lafdigiisuna waxa weeye altaxiyaatu altayibaatu alsalawaatu alzaakiyaatu lilah bay halkaa gelisaa Caaisha. Riwaayadan Caaisha nebiga ka warisay, Maalik baana soo saaray, iyaduna waa saxiixo oo waa lagu atixiyaadsan karaa. Haddaa marka aragtid tashahudka marka Cumar oo aan inii sheegaya waxa weeye kan afraad, kan shanaad ah, attaxiyaatu lilaahi. Meesha Caaisha azaakiyaatu xagga dambe ay ka gelisay ayuu horay ka gelinayaa Cumar. Intaasay ku kala duwan yihin. Attaxiyaatu lilaahi, azaakiyaatu lilaahi, altayibaatu, alsalawaatu. Waxaan intaasoo dhan usoo akrinaynaa haddaa aragtaan qof akrinaya ha oran kan atixiyaadkiisu wuu khaldan yahay, aniga atixiyaadkaygaa saxan ha dhihin. Kulligood waa soo arooreen, waana saxiixo, waana lagu atixiyaadsan karaa. Kulligoodna waa alfaad axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo arooray. Marka saxaabada ka warisay ayaa kala duwan, mid walba sibuu nebiga uga bartay. Sidii marka qofka u akrinaya ayaa martaqaanaa la doonaya. Marka inayn marka kan Soomaalida u badan tahay baanu fasiraynaa oo Ibnu Cabaas uu warinayo. Attaxiyaatu salaan, taxiya waa salaan bay ka timi, marka salaan yaalo waa iska dhahaysa. Almubaarakaatu ee barakaysan, salaamyaalo barakaysan, salaamo barakaysan iska dhe. Attaxiyaatu salaamyaalo, salaamo, almubaarakaatu ee barakaysan, asalawaatu ducooyin. Salawaat waa jamcu salaatin oo la jamciyey way. Asalawaatu ducooyinka iska dheh. Altayibaatu wanaagyaalo. Intaasoo dhan lilaahi alla ayay u sugnaatay. Ilaahay baa waxaasoo dhan iska leh. Maxaynu nidhi? Attaxiyaatu salaamyaalo, almubaarakaatu ee barakaysan, assalawaatu Ducooyin ama salawaat, altayibaatu wanaagyaalo, lilaahi Allah ayay u sugnaatay. Intaas markaad Ilaahay ku salaantid, nebigii waa inaad salaantaa. Marka assalaamu calayka, nabadgelyo dushaada ha ahaato, ayuha nabiyu, nebigaanow, waraxmatullaahi, Ilaahay naxariistiisuna dushaada ha ahaato, wa barakaatuhu, Ilaahay barakaadkiisuna, calayka, dushaada ha ahaato. Intaasna nebiga ayaad ku salaamtay. Kadib waa ducaysanaysa. Marka halkan ducaa ka bilaabanaysa. Assalaamu calaynaa, nabadgelyo dushayada ha ahaato. Salaam waa nabadgelyo. Yaa kaloo u ducaynaysaa? Wa calaa cibaadillaahi, Ilaahay addoommadiisa dushooda nabadgelya ha ahaato, alsaalixiina ee wanaagsan. Atixiyaadka muxuu u qaybsan marka? Saddex: in Ilaahay lagu ammaanayo, lagu salaamayo, iyo in nebiga lagu salaamayo, iyo in adigu ku ducaysanaysid. Waaba intaas. Kadib ashahaadada xigta waxaa la yidhi marka: assalaamu calayna, nabadgelya dushayada ha ahaato, wa calaa cibaadihi, wa calaa cibaadi illaahi, Ilaahay addoommadiisa dushiisana ha ahaato, alsaalixiina baa la yidhi, waan wanaagsan, saalixiinta ah. Taariku salaadka waxaa la yidhi qofka taariku salaadka ducada kuma jiro, waa ka qadan. Qof kasta oo muslima oo tukanaya oo mu'min ah wuxuu odhanayaa: assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi saalixiin. Ducadaas buu Ilaahay ku baryayaa. Markuu isagu isu duceeyo ayuu dad kalena duceey. Waxaa la leeyahay marka markaad ducaynaysid, horta naftaada ka bilow: allaahuma kfir lii maa qadamtu wamaa, adigu iska bilow. Markaa kadib dadka kale ku xij. Dadku hadday ku dhahaan nooma ducayn maysid, suga suga dhow inin soo wada aniga tiini. Marka hore naftaadaa ka bilaabaysaa ducada, markaasaa kadib hadhowda jamca ka dhigaysa. Marka xadiiskana laga qaatay assalaamu calayna, isagaa iskabla, nabadgelya dusheeda ha ahaato, calayna. Kadibna wuxuu u duceeyey addoommada Ilahay. Marka hore adigu ducayso, kadibna dadka wada duceey insha Allahu tacala. Waa bannaan tahay inaad dadka dhan u wada ducayso marka horeba, hadhowda adigu hadarta gaar iskaga dhig, laakiin waxaa laga bilaabaa sida sunnada inaad adigu isu ducayso. Marka saddexdaa qaybood: attaxiyaatu salaan yaalo, almubaarakaatu barakooyin, alsalawaatu salawaad ama ducooyin ama salaadaha shanta aba iska dhig, salawaadka salaadaha shantaana waa altayibaatu wanaagyaalo, lilaahi Ilaah baa iskale. Yaa la baryayaa? Ilaahay. Wanaag yaa iskale? Ilaahay. Barako yaa iskale? Ilaahay. Salaan yaa iskale wanaagsan? Ilaahay. Intaa Ilaahay baa iskale. Assalaamu calayka, nebiyo nabadgelyo dushaada ha ahaato, salaani dushaada ha ahaato, ayuha nabiyu, nebigaano, waraxmatullaahi, naxariistiisa Ilaahay ha ahaato, wa barakaatuhu, barakaadkiisa Ilahay dushaada ha ahaato. Nebigana intaa ugu ducey. Assalaamu calaynaa, nabadgelyo dusheeda ha ahaato, adaa isu duceeyey, wa calaa cibaadi illaahi, Ilaahay addoommadiisana dushooda ha ahaato, alsaalixiina wan wanaagsanaa. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ila Allah, ilaxa lagu caabudo inuusan jirin Ilaahay maaha. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxamadin inuu yahay rasuulullah. Salligii baa halkaa marka ka bilaabaysaa: allahuma salli calaa Muxammadin wa calaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahim. Salli waxaa ugu yar lagu saliya marka atixiyaadka la akrinaya allahuma salli calaa Muxammad. Adkaarka ayaa lagu soo guuriya kitaabka Adkaar Nawawi, raqamka 368 ilaa 377 meesha bejka ah ayaa lagu soo guuriyaa. Riwaayaadka marka kala duwan baa atixiyaadku leeyahay. Haddii marka aad aragtid qof akrinaya, ha la yaabin, ha oranin ninkan waxiisu waa khaldan yihiin. Faatixadii wayn soo qaadanay, waxaan u gelaynaa casharkii kale oo kaas maanta intaanaan kusoo koobaynaa.